Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, walsalaatu wassalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam, amaa bacdu. Waa daraasayntii, waa duruustii maalin walba oo jumco ah aanu ku qaadan jiray magaaladeennan Udinsa. Darsiga maanta aan qaadanayno waa addarsu araabic, waa darsiga afraad, wuxuuna ciwaankiisu yahay bayaanu aqsaami tawxiid. Sida aan meesha ku qoray, bayaanu aqsaami tawxiid, tawxiidka iyo qaybaha uu u qaybsamo tawxiidka, oo aan ka wadno caqiidada iyo aqsaamteeda iyo intay u qaybsanto ayuu darsigeennu maanta ku saabsan yahay. Tawxiidka aqsaamtiisu culummadu waxay ka u qaybiyaan saddex. Waxay dhahaan tawxiid alrububiya waa tawxiidka koobaad. Tawxiidka labaad waxaa la yidhaha tawxiid aluluhiya. Tawxiidka saddexaadna waxaa la yidhaahdaa tawxiid alasmaa'i waasifaat. Waan tafsiilin doonaa, si kooban baana sharax kooban oga bixin doonaa haddii alla yidhaahdo. Su-aasha marka koowaad in la isweydiiyo mudan waxay tahay, tawxiidkani insaa loo qaybiyo xaggay kaga taallaa shareecadeenna islaamka? Daliilka ugu weyn waxaa la yidhahdaa al istiqraa. Waxaa la yidhaahdaa, ii xusuusta daliilka caddaynaya tawxiidka in saddex loo qaybin karo, magiciisa waxaa la yidhahdaa al istiqraa ayaa magaciisa la yidhaahdaa. Al istiqraa maxaa laga wadaa? Al istiqraa waxaa laga wadaa tatabucu aladilla, adilada marka la raacraaco qur'aankii la dhex galay, markii sunnada nabiga la dhex galay sala allahu calayhi wasalam, ayaa waxaa la gaadhay natiijo ah. Qur'aanka waxaa caqiide ku soo aroortay iyo axaadiida nabiga sal ly slam wixii caqiide ku soo aroortay inay saddex arrimood mid uun ka hadlayso. Caqiidada koowaad waxaa la yidhaha tawxiidka koowaad tawxiidu alrububiya. Saddex tawxiid unbay ka hadlaysaa shareecadu. Tawxiidkooda waxaa la tawxiid arububiya, waan sharxi doonaa insha Allah, sugi waayna. Tawxiidka labaadna tawxiidu waxaa la yidhahdaa aluluhiya, tawxiid aluluhiya. Tawxiidka saddexaadna waxaa la yidhahdaa tawxiid alasmaa'i waasifaat. Saddexdaa tawxiid baa la ogaaday culummadu markay dhex galeen kitaabka qur'aanka ah iyo sunnada nabiga sala allahu calayhi wa aalihi wasalam, waxay ogaadeen tawxiidku saddexdaa unbuu u qaybsamaa. Waxaad ku garan kartaa luqada carabiga. Hadda markaan soo baranaynay waxaanu nidhi kalaamku wuxuu u qaybsamaa saddex: ismun, ficlun, xarf. Waxaan ku dhihi karaa luqada carabiga saddexdaa maxaad ku qaybisay? Daliilkaad ku qaybisay si qur'aanka kuma taallo, xadiidna kuma yaal. Jawaabtii hadda aanu ka bixinay tawxiidka umaad ka bixin, waxaad dhihi al istiqraa. Luqada carabiga marka la dhex galay yaa waxaa la ogaaday luqada carabigu inay saddexuun midun ka hadlayso. Yaa imaa inuu waxan magac yahay, yaa imaa waxan inuu fal iyo ficil iyo wax la samaynaya yahay, yaa imaa inuu yahay wax xaraf ah oo isku xidhaya shaygan iyo shaygan isku xidhaya inuu yahay oo macno faa'iideynaya keligii, laakiin aan macno faa'iideynaynin. Saddexdaas baa la ogaaday luqada carabigu inay u qaybsanto. Tana waa sidii oo kale, fanni kasta oo funuunta islaamka ka mida ama cilmi la arko waa la qaybiyaa, qayb buuna aqbali karaa. Saa daraaddeed maanta darsigeenna wuxuu ku qaybsay ama uu ku saabsan yahay bayaanu aqsaami tawxiid, caddayn aanu caddaynayno haddii alla yidhaahdo Tawxiidka iyo intuu u qaybsamo. Midka koowaad waxaan idhi, waxaa la yidhaha tawxiid rububiya. Horta kelimada tawxiid macnaheeda maxaa laga wadaa? Tawxiid waxada yuwaxidu tawxiidan, wuu keli yeelay weeye. Alle keli abuu caabuday baa laga wadaa. Marka tawxiidka horta waa hal, qul huwa allaahu axadun. Tawxiid horta waa keliyeen aada Ilaahay aada waxa xaqa uu leeyahay aada keligii siinayso. Ama rububiya, Ilaahay waxaanu gooni oga dhigaynaa rabbinimadiisa, oo Ilaahay inaan rabbinimadiisa cid kale la wadaajinno shirki iyo gaalnimay noqon. Inay saas tahayna mar dhow baad ogaan doontaa haddii Alla yidhaahdo. Kelimada rabbi la yidhaahdo hadda ka horra waan soo qaadanay, shan macnay faa'iidaysaa. Alrabbu oo loo jeedo alkhaaliq, darsigaasoo hore kumana soo qaadan hadda ka hor. Alrabbu oo loo jeedo bimacna alkhaaliq, Allaha khaaliqee wax abuuray. Idan yaa wax abuura? Alle keligiiba wax abuura. Haddaba rabbinimada Ilaahay waa inaan gooni oga dhignaa. Oo fiirsada, rabbinimada waa inaan Ilaahay keligii rabbinimada siinaa. Limaada? Lianna waxaan idhi waxaa ka mid a alkhaaliq, alkhaaliq baa ka mid a. Abuurkana Ilaahay keligii baa iskale subxaana wa tacaala. Qaala jala wacalaa: alaa lahu alkhalqu, alaa lahu alkhalqu waalamru. Abuurka Alla ayaa iskale. Khalaqa asamaawaati waalarda, Ilaahay samaawaadka iyo dhulalka iyo waxa u dhexeeya asagaa abuuray. Saa daraaddeed abuurka Ilaahay baa goonin la leh. Haddii adduunku isu tagaan wax ma abuuri karaan. Haddaba alkhaaliq, kalimatu alkhaaliq waa tawxiid rububiya. Tawxiidka waa tawxiid rububiya, inaad Ilaahay gooni ooga dhigta abuurka ood ictiqaadiso cid kaloo Ilaahay wax la abuuri karta inayn jirin. Waa tawxiidka loo yaqaana tawxiid rububiya. Waxaa kale almaalik, kelimatu rububiya macnahay keenayso waxaa kaloo kamida almaalik. Almaalik waa boqor. Ilaahay asagaa boqora, boqortooyada Ilaahay baa iska leh. Boqortooyada mutlaq, mutlaq waxaan ka wada aan xuduud lahayn, boqortooyo aan xuduud lahayn Rabbi keligii waa inaad u qirtaa. Tawxiid rububiya way. Marka Rabbi keligii waa inaad u qirtaa Alle inuu yahay maaliku asamaawaati waalard, maaliku addunya waalaakhira, maaliki yowmi ddiin, liman ilmulku lyowm. Ilaahay waa boqor, Ilaahay waa asagaa maalik ah, koonkan oo dhan asagaa abuuray oo asagaa leh. Biyadihi alamru, shay walba Ilaah buu gacantiisu ku jiraa. Shayguu doonana muxuu ku abuuri karaa? Kun fayakuun. Inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Amruhu bayna alkaafi wannuun. Ilaahay amarkiisa kaaf iyo nuunkaasu u dhexeeyaa. Ka lamxi bilbasar, yacni il hillaaca yaree horte ma taqaannaa maraya wax ka yar buu Ilaahay adduunka wax ku abuuri karaa kuna baabi'in karaa. Waxaan rabaa inaan dhaho Ilaahay baa boqortooyada iska leh, Ilaahay baa maamulka iska leh subxaana wa tacaala. Waa tawxiid rububiya. Marka alkhaaliq markaad leedahay waa inaan aaminno tawxiid rububiya, macnaheeda waa inaad aaminto abuurka Ilahay inuu gooni la yahay. Haddaad aaminsan tahay Ilaahay inuu cid kaloo wax la abuuri karta ay jirto, haddee muslim ma tihid, Ilaahayna maada keli yeelin subxaana wa tacaala. Qodobka labaad almaaliku buu ahaa. Qodobka saddexaad oo tawxiid rububiya soo gudagelaya waxaa weeyaan waa almudabbir. Almudabbir, Allah subxaanahu wa tacaala waa Mudabbiru hada alkown, yudabbiru asamaa ila alard, min alsamaa ila alard. Waa midka koonkan maamula. Sidee u maamulaa? U kala debaraa, u kala badbedelaa. Waa midka habeenka iyo maalinta keena Allah subxaana wa tacaala. Waa midka iftiinka iyo mugdiga keena Allah subxaana wa tacaala. Waa midka abuurka kala bedela Allah subxaana wa tacaala, qabowga iyo kulaylka keena, dhimashada iyo geerida keena. Marka Ilaahay asagaa koonkan maamula. Waxa ka kacayaa foolkaanada iyo dhulgariirka iyo abaaraha iyo barwaaqada iyo roobka iyo Ilaahay asagaa mudabbiru hada alkown, kownkan oo dhan asagaa maamula. Waa boqor haddana maamula, waa maalik oo waa boqoroo asagaa leh, haddana asagaa siduu doono ugu tasarufa, siduu doono asagaa u maamula. Wuxuu ciduu doonuu dilaa, ciduu doonuu nooleeyaa, ciduu doonuu barwaaqaysiiyaa, ciduu doonuu cudur ku ridaa, ciduu doonuu caafimaad siiyaa, ciduu doonuu awlaad siiyaa, ciduu doonuu awlaadda u diidaa, ciduu doono, ciduu doono. Ilaahay subxaana wa tacaala waa mudabbiru hada alkown. Tawxiid rububiya waxaa kaloo soo gelaya alraasiq. Alraasiq, Ilaahay subxaana wa tacaala waa alraasiq. Alraasiq maxaan ka wadaa? Allaha koonkan oo dhan biila ee arsaaqadda siiya, shimbirta hawada lalaysa iyo kalluunka badda ku jira iyo xayawaanka godkiisa ku jira iyo quraanjada dhulka soconaysa iyo shimbirta buulka ku jirta meesha gurigay dhisatay ku jirta, Ilaahay baa dhammaan maamula, Ilaahay baa dhammaan arsuqa, Ilaahay baa dhammaan quudiya. Siduu ku quudin lahaana asagaa yaqaana subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay waa alraasiq. Ilaahay asagaa wax nooleeya, asagaa wax biila. Qof walbana qaab buu ku biilaa oo ku nooleeya subxaana wa tacaala. Bini aadamku qaab bay u noolaadaan, xayawaanku qaab bay u noolaadaan. Adiga biyaha dhexdooda kuma noolaan kartid, laakiin kalluun baa ku nool oo halkaa cunto ku cuna. Fa subxaana Allah, hadduu bannaanka u soo baxana waa dhimanayaa. Adigu haddii aad badda biyaha gashana waad dhimanaysaa. Xayawaan baa hawada lala, haddanana Ilaahay baa quudiya subxaana wa tacaala. Awoodda Ilaahay bay ka mid tahay, qudrada Ilahay bay ka mid tahay. Saa daraaddeed ba Alle wuxuu yidhi: wamaa min daabbatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha wa yaclamu mustaqaraha wa mustawdacaha kullun fii kitaabin mubiin. Ma jiro nafle Alla uu abuuray ilaa Ilaahay baa biilaya, Ilaahay baa arsuqaya. Bal adduunka kama tegaysid ilaa wuxuu Alla kuu qoray aad dhamaysato. Qofka maalintu adduunyada ka dhaqaajinayo waa maalinta ay dhammaato wixii loo qoray ee uu cunaha marin lahaa ee uu laqi lahaabaa dhammaaday. Weligaa kama tegaysid. Qof ka tegaya adduunyada ma jiro ilaa wixii loo qoray baa dhammaaday, arsaaqadii baa dhammaatay. Idan alraasiq. Sidoo kale waxaa ka mid ah almurabbi. Almurabbi macnaheedu waa Allah wax barbaariya, waa Allah wax kobciya, waa Allah wax koriya. Geed baad arkaysaa, waad tallaalaysaa, wuu dheeraanayaa, ma arkaysid. Ilmo yar baa dhalanaya, adaa dhalay, wuu gurguuranayaa, wuu weynaanayaa, wuu soconayaa, kor buu u soconayaa, mana arkaysidoo mana dareemaysid siduu kor ugu soconayo iyo siduu u weynaanayo. Bal adigaan is ogeyn, adigoo maalin walba soo weynaanaya. Shalay waad yarayd, waad gurguuranaysay, waad istaagto, waad kacday, derbiyadaad qabsatay, labada lugood baad ku istaagto, waad socotay, orod baad ku dartay, wahaakada ayaad gaadhay heer adu aad isku filaato, musqushaada gasho oo dharkaaga xidhato, cawradaada asturato. Ilaa waxaad gaadhay wakhti aad wanaaggiiyo xumaanta kala garato, ilaa aad ka gaadho wakhti aad hoos u soo noqon doonto ooda kor u socon doonin. Ilaahay asagaa marka wax kobciya, asagaa barbaariya, asagaa weynaysiiya subxaana wa tacaala. Idan huwa almurabbi. Idan shantaa macno ee sheegnay Shantaba waxay soo gudagelayaan tawxiidka hore oo ah tawxiid rububiya. Maxaanu nidhi? Tawxiid rububiya, Ilaahay inaan rabbinimada gooni ooga dhigna. Maxaa laga wadaa? Shanta arrimood baa laga wadaa. Shanta arrimood baa laga wadaa. Haddaad Ilaahay subxaana wa tacaala abuurkiisa aad cid kale la wadaajiso oo dado si Alla wax u abuura cid kalea wax u abuurtaa, lasta musliman, muslimatid. Sida oo kale almaalik, waa laga yaabaa boqor adduunka jooga inuu jiro, laakiin waa boqor sidee ah? Waa boqor musqusha galo oo sakaraada, waa boqor jiran oo xanuunsanaya, waa boqor shacabkiisu 5 malyan, 5 malyan lahay baa lagu leeyahay yahay. Marka ma aha boqor xaqiiqi ah, waa shaksi caadi ah. Laakiin boqorka mutlaqa ee xaqiiqiga waa Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid a almudabbir, waxaa ka mid a alraasiq, almurabbi. Qodobka waa qodobka koobaad oo ku saabsan tawxiid rububiya. Qur'aankuna saasuu taqriirinayaa oo qorayaa. Nimankii Quraysheed ee wakhtiga Nebi Maxamed joogay sala Allahu aleyh wasalam, marka lagu yidhaahdo, la dhaho, marka la yidhaahdo yaa abuuray samaawaadka, oo yaa abuuray cirarka, oo yaa abuuray dhulalka, oo yaa idin arsuqo idin biila, hal jawaabay bixin jireen? Maxay dhihi jireen? Sayaquuluuna lilah, sayaquuluuna lilah. Bal gaaladan annagu aan la joogno way ogyihiin Ilahay inuu jiro. Waa saas ma intooda badan Ilaahay inuu wax abuuro, waxa wax dilay inuu Alla yahay way ogyihiin, waxa wax nooleeya inuu Alla yahayna way ogyihiin subxaana wa tacaala. Bal xanuunka waxa keena Alla inuu yahay bay ogyihiin subxaanahu jala wacala. Tawxiid rububiya intaana ka bixin, waxaan rabaa inaan dhowr qodob oo kale ku daro tawxiid rububiya, waana rajaynayaa inaad ila socotaan. Laakiin marka hore aan isku dayo labadan tawxiid inaan meesha ka tirtiraan kale. Waxaan leeyahay tawxiid rububiya, tawxiid rububiya waxaa loo yaqaanaa tawxiidu afcaal illah. Saa u qorto, tawxiidu afcaal illah. Tawxiidu afcaal illah aad bay muhiim igu tahay qodobka inaad fahamtaan. Tawxiidu afcaal illah, tawxiid rububiya waxaa lagu magacaabaa tawxiidu afcaal illah. Maxaa looga jeedaa tawxiidu afcaal illah? Tawxiid horey baa idinku soo sheegay waxa laga wado waa keliyeyn Ilaahay oo keligii waxaa la siiyo yaa tawxiid laga wadaa. Laakiin maxaa laga wadaa afcaal? Fal wey, wax la sameeya afcaal la dhaha. Afcaal waa wixii la samaynayo, sooma? Idan tawxiidka la xidhiidha Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu samaynayo iyo falka uu samaynayo tawxiid rububiya la yidhaahdaa. Hadda abuurku soo wax la sameeyo ma? In wax la abuuro soo fal ma? Waa fal wax la sameeyo, waa wax la sameeye abuur. Ko maalik kulli waa wada waxay soo gelayaan. Maxay waxay soo wada gulayaan? Afcaasha Allah subxaana wa tacaala. Kuwa aan soo sheegnay baa kamida. Marka tawxiidu afcaalillaahi baa la yidhahdaa. Kaa waa qodob koobaad. Labo, tawxiid alrububiya waxaa soo wada gudagelaya, waxaa soo labada waxay gaal iyo muslimba way soo gelayaan. Gaal iyo muslimba, gaal iyo muslimba way soo wada gudagelayaan labadoodaba, gaal iyo muslimba. Afcaasha Ilaahay waan oga inaadan fahmin jumlada waxaan ka wada, laakiin tusaalaad ku fahmaysaa. Waxaan ku magacaabnay tawxiidu afcaalillaahi baa la yidhaha, soomaynaa dhihin? Nacam. Ficilkaasi gaalkana wuu ku dhici, muslimkana wuu ku dhici. Ficilkaas Ilaahay subxaana wa tacaala gaal iyo muslim labaduba way ku dhacaysaa. Tusaale, gaajada, hargabka, dhimashada, dhalashada, hurdada. Tusaalooyin aad garanaysaa baan ka bixinaynaa. Gaajada aan ka soo qaadno. Gaajada yaa keena? Allah. Waa afcaasha Alle. Marka waa tawxiid rububiya.
Oo waxaan idhi ficil walbo alle ka soo fulaa subxaanahu wa tacaala maxaa la dhahaa? Tawxiid rububiya. Haddaba gaajada yaa keena? Allah baa keena. Su-aasha waxay tahay, yaa gaajooda? Ma muslim baa gaajooda? Ma gaal baa gaajooda? Gaajaduse soo ma ah wax muslim iyo gaal labaduba ku dhacdo? Nacam. Qof iska celin kara ma jiraa gaajada? Qof gaajo iska celin kara ma jiraa? Haddaad cunto cuntay mar dhow, xoogaa markaad joogto adoo gaajoodaad arki. Sidee? Shaqo Ilaahay u taalla waay. Maba garan karti adugu, maba iska celin karti adugu gaajada. Hal wax baa iskaga celin kartaa, inaad cunto kala cuntuun. Laakiin shay kale oo gaajo lagu difaaco lama sheegi karo. Limaada? Lianna waa tawxiid rububiya. Gaal iyo muslim labaduba waa ka dhexeeya. Cudurka aan kusoo noqdo, cudurka hargab baan ka soo qaadayaa. Cudurrada hargabka waa cudur anaga Soomaalida aan u naqaano cudur yar inuu yahay. Mathalan, laga yaabo waddamada qaarkood cudurku in looga yaqaano hargab weyn, cudur weyn in looga yaqaana suurtagala. Laakiin annaga aragtideena Soomaali ahaan hargabka cudur weyn ooma naqaano. Hargabku yuu ku dhacaa? Ma muslim buu ku dhacaa? Ma gaal buu ku dhacaa? Ma qofka caatada buu ku dhacaa? Ma ka buuran buu ku dhacaa? Yuu ku dhacaa? Hargabku waa afcaasha Ilaahay, cid iska celin kartana male. Buuri iyo dhuubnina kuma xidhno. Goortuu Alle qadaro waa kugu dhacaya subxaana wa tacaala. Cid iska celin kartana male, cid iska celin karta lama arko. Waa afcaasha Ilaahay subxaanahu jala wacala. Qodobkaasi cinwaankiisa muxuu ahaa haddaan aan sharxayo? Wuxuu ahaa tawxiid rububiya oo afcaal illahi la yidhaahdo maxaa la tawxiidu afcaal illahi la yidhaahdo. Waxaa soo gudagelaya gaal iyo muslimba. Sida gaajadan tusaale ka bixiyey, waxaa kaloon ka bixiyey tusaalaha labaad cudurka hurdada. Baldhibal qofka hurdo markay qabanayso, qofkii xoogga badnaa ee awoodda badnaa ee fadhiyey baa dhacaya. Awooddaada xaggee aaday? Ii sheeg, awooddaada xaggee aaday? Ma garan kartid, waaba dhacaysaa adiga dhanba. Qofka dhannaaba tabartu way ka tegaysaa, asagoo dhacayuu arkaya, wuuba seexdayba asaga dhanba. Haddii xagga loo gediyo waa meyd camal. Ma jiraa qof hurdo iska celin karaa? Ma jiraa qof hurdo la-aan joogi karaa? Intee in leg bay hurdo la-aan joogi kartaa? Mathalan, hurdadu ma gaal iyo muslim bay ka dhaxaysaa mise gaalka besay ku dhacdaa? Qodobkaa waad fahamteen. Tawxiid rububiya oo aanu u bixinay tawxiidu afcaal illaah waxaa soo gudagelaya gaal iyo muslimba, qof ka bixi kara ma leh. Hadda abuurka fiir, alkhaaliq Allah wax abuura, gaalka waa la abuuray, muslimkana waa la abuuray, wahaakada. Almurabbi kana waa la barbaariyey, kana waa la barbaariyey. Alraasiq kana waa la biilay, kana waa la biilay. Adiga wad, adigu waxaad dhahdaa hadda roob baa imaanaya. Roobka soo afcaasha Ilaahay ka mid maaha? Waxyaaluhu Ilaahay keena soo ka mid maaha? Haya, roobkii marka gaal iyo muslim waa ku daaya. Hadda roob hadduu soo do-o oo bannaanka hadda intaan istaagno uu roob soo daato, roobkaasi kana wuu ku dhacaya, kana wuu ku dhacaya, soo ma? Roobka kana waa ku daaya, kana waa ku daaya. Afcaasha Ilaahay gaal iyo muslim labaduba way ku kala dhex jiraan. Aan mid kale idinka gudbo oo saddexaad, oo waa maxay? Tawxiid rububiya waxaa soo gudagelaya wax kastoo Alle uu jecel yahay iyo wax kastoo uu neceb yahay. Tawxiidkan waxaa ku dhex jira wuxuu Alle jecel yahay iyo wuxuu Alle neceb yahay labaduba. Maa yuxibuhu Allah wamaa yubqiduhu subxaanahu jala wacala. Wuxuu Alle jecel yahay iyo wuxuu Alle neceb yahay labaduba way soo gudagelayaan. Tawxiid rububiya, tawxiid rububiya waxaa soo gudagelaya maa yuxibuhu Allahu subxaanahu wa tacaala wamaa yubqiduhu, wuxuu Alle jecel yahay iyo wuxuu Alle neceb yahay. Tusaale haddaan idinka siiyo, ambiyada Ilaah baa abuuray, nabiyada Ilaahay baa abuuray, Ilaahay baana doortay. Malaa'igta Ilaahay baa abuuray, maba dembaabaanba. Idan Ilaah baa abuuray nabiyada, Ilaahay baa abuuray malaa'igta.
Ilaahay baa abuuray awliyada Ilaahay, haddanana Ilaahay wuxuu abuuray Ibliis, shaytaan, cifriit, Fircawn. U fiirsada, Ilaahay asagaa abuuray, laakiin ma jeclo. Cidda ku caasaysa Ilaahay ma jeclo. Cidda beeninaysee maba jirtid leh Ilaahay ma jeclo. Inuusan jeclayna wuu lacnaday ilaa qiyaami saaca, naar baana la gelinayaa. Haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala tawxiid rububiya waxaa soo gudagelayaa maa yuxibuhu wamaa yubqiduhu, wuxuu Alla jecel yahay sida malaa'igta uu abuuray, alambiyaa, saalixiinta iyo sidiiqiinta, shuhadada iyo dadka Ilaahay caabuda subxaanahu wa tacaala, malaa'igta iyo kulli wixii khayr badan oo dhan buu abuuray. Cagsigeedana muxuu abuuray? Ibliis asaga Alla abuuray. Afcaasha Ilahay bay ka mid tahay tawxiid rububiya, afcaasha Ilahay abuurkaa ka mid ahaa. Haddaba Ibliis Ilaahay baa abuuray, oo shaytaan Ilaahay baa abuuray, oo cifriid Allah ayaa abuuray, oo asaga abuuray subxaanahu wa tacaala, asaga abuuray Fircawn, kuwaasoo Ilahay asagaa abuuray. Ilaah asagaa abuuray ma ka dhiganta inuu jecel yahay? Maya, wallahi ma jeclo. Oo muxuu abuuraad dhihi kartaa waaye? Ilahay hadduusan jeclayn muxuu u abuuray? Allah subxaanahu wa tacaala, walilaahi alxikmatu albaaliga, Ilaahay xikmad buu leeyahay aan la koobi karin. Wax walbana xikmad baa iyo ujeeddaa ku jirta. Haddaba abuurku Alla abuuray ciyaar ma ahee, xikmad baa ku jirta. Haddaan hal mid idinka tusaaleeyo, bini aadamkan innagaad arkaysaane hadda intaa shaqaysanayna ee cibaadaysanayna, Ibliis haddaan la abuureen jannaba mayna galleen. Innaga jannada aanu gelayno insha Allah sabab waxaa u ah Ibliis inaan la dagaalamayno, cadow inuu jiro. Goorta uu cadow jiro yaa adiguna is ilaalinaysaa. Hadda Ibliis in la abuuray xikmad baa ku jirta. Maxaa dhacay? Adigii baa iska ilaalinaya maanta dhan. Laakiin ka war haddaa Ibliis la abuurin, shaytaan haddaan la abuurin, Ibliis haddaan la abuurin, dee jannana lama abuurin, jannana lama abuurin. Walidaalika Ilaahay agtiisa xikmad baa ku jirta inuu Ibliis abuuro. Malaha tusaalaha idinku culus yahay, tusaale ka fudaan siiyo. Shay walba inuu xikmad leeyahay. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi jihaadka markuu ka hadlayay, kutiba calaykum alqitaalu wa huwa kurhun lakum. Ilaahay wuxuu idinku waajibiyey ragow, Ilaahay wuxuu idinku waajibiyey, kutiba calaykum alqitaal, jihaad, wa huwa kurhun lakum. Jihaadkaasi naf baa ku dhimanaysa, fiiriya, naf baa ku dhimanaysa, oo islaam baa ku agoontoomaysa, carruur baa ku agoontoomi oo agoon ku noqon, oo islaam baa armale iyo garoob ku noqon. Xaggee khayrku kaga jiraa marka jihaadku? Jihaadku xaggee khayr kaga jiraa marka? Naf baa ku dhiman, soo saas maa, xoolaa ku baabi'i. Xaggee kaga jiraa? Wuxuu kaga jiraa xikmadda ku jirtaa waxay tahay liiclaa'i kalimati illaah, kelimada Ilaahay baa kor loo qaadayaa. Idan mar hadday masaladu masalatu diin ay noqoto, naf iyo maal hoos bay tegayaan. Masaladu hadday mar ay noqoto masalatu diin wa liiclaa'i kalimati illaah, marka waad nacaysaan dagaalkaa, laakiin xikmadda ku jirta waa maxay? In diinka kor loo qaadaa ku jirta inay naftu dhimato. Malaa tusaalaha wuu idinku culus yahay sooma? Mid kalaa idin siinayaa. Qof baa laga yaabaa inuu, Allaha naga caafiya, kansar ku dhaco. Kansar baa ku dhacay. Kansar xagee kaga dhacay? Xubnihiisa meesha ugu jeclaa qayb ka miduu ku dhacay. Xubnaha waa wada jecella, laakiin de xubnuhu way lasii kala jecel yihin, waxqabadkooda waa lasii kala, way sii kala khatarsan yihiin. Aan gacanta ka soo qaado, xubnaha lagu jecel laha gacmaha ka mida, maxaa waxbaan ku qabsanay. Dhakhtarkii markuu tegey yaa waxaa la yidhi, xubankana waa in halkaa laga jaraa. Limaada? Inta kale la badbaadinaya, xubinkan waa in intaa laga jaraa.
Bal gabadha meesha ilmuhu ka nuugayaa la dhihi waa in la jaraa lee oo ilmaaba nuugaye may cudur ka khatarsan baa jiro, wuu faafayaa, jidhka intiisa kala baaba'aya, qofka waa dhiman karaa. Markaasaa waxaa la dhihi qofkii wuxuu leey ha laga jaro. Ma inuusan nacayninba? Maya, wuu nacayaa, laakiin maxaa ku jirta? Xikmad iyo maslaxad baa ku jirta. Dadki intooda kale way naxsan yihiin, dadki intooda kale way ooyayaan, qofkii hebel ahaa xubnihiisii qayb baa la gooyey, asagiina waa farxayaa oo daawo u haystaa, in la daaweynayo u haystaa. Ficlan waa noocaa wey. Kiniin khadhaadh cab baa lagu dhihi, sharoobo khadhaadh cab baa lagu dhihi, naftaadu way dhibsanaysaa, laakiin haddana adaa cabbaya oo cunaya. Limaada? Maslaxad baa dhakhtarka ku yidhi, caafimaadkaad halkaas ku jiraa oo waaba khadhaadha, ma iska daayo? Maya, khadhaadhkaasay maslaxad u gashay. Idan Allah subxaana wa tacaala asaga ayaa maslaxadda garanaya. Marka xigmad baa loo abuuray Ibliis ee inuu Ilaahay jecelaya ma ah. Walidalika nabigu sal ly slam wuxuu yidhi, wuxuu nabiraan dhahno, washaru laysa ilayk. Ibliis waa shar, laakiin ma dhehaysi Ilaahayga Ibliis abuuray ii dembi dhaaf, abadan. Ilaahayga doofaarka abuuray ii dembi dhaaf, abadan. Doofaarka Ilaahay baa abuuray, sacana Ilaahay baa abuuray, ritigana Ilaahay baa abuuray, dibigana Ilaahay baa abuuray, wankana Ilaahay baa abuuray, sagaarada iyo bakaylahana Ilaahay baa abuuray. Kuwan waa xalaal oo waa la cuni, kanna waa nijaas, hilibkiisuna waa xaaraam, taabashadiisuna waa nijaas, khalaas. Kanna Ilaahay baa abuuray, kanna Ilaahay baa abuuray. Oo maxaa dhacay? Dadka la rabaa in la ogaado ninka xaaraamta ka tegaya ee xalaasha cunaya ee amarka Ilaahay qaadanaya iyo midka kale. Allah xigmo ayuu abuuray. Doofaarka xigmad baa loo abuuray, nijaastaas xigmad baa loo abuuray, subxaana jala wacala. Aduna inaad ka dharagteen tusaalooyin fara badan oo idinku filan oo aan rabay inaan ku caddeeyo tawxiidka waxaa soo gudagelaya wuxuu Alla jecel yahay iyo wuxuusan Alla jeclayn subxaana wa tacaala. Arju inaan intaan ku dayo tawxiid rububiya, laakiin khulaaso qaata. Tawxiid rububiya waa tawxiidu afcaal illah. Fal walbo Alle ka soo fula tawxiidkaasi waa inaan Ilaahay gooni oga dhigno oo aanan wax kale la caabudin subxaana wa tacaala. Labo, tawxiid rububiya waxaanu nidhi waxaa soo gudagelaya gaal iyo muslim. Wuu gaajoodaa, waan gaajoodaa, wuu dhintaa oo waan dhintaa, wuu dhalaa oo waan dhalaa, caafimaad baan helaayoo caafimaad buu helaa, xanuun baa helo oo xanuun buu, musiiba ku dhacdo, musiiba, abaar baa igu dhacdo, wad adiga tusaalaha malaayiin tusaale waad ka dhigi kartaa. Sidiisaba shayga haddaad fahamsan tahay adiga ayaa khayaar u leh inta tusaalead ka bixinayso, laakiin shayga goorma aad tusaale ka bixin karin badan waa markuu adigaba kugu yar yahay, bidaacadii iyo badeecadii ay kugu yar tahay, tusaale badan kama bixin karto. Qodobka u dambeeya maxaan idhi? Tawxiid rububiya waxaa soo gudagelaya waxuu Alla jecel yahay iyo wuxuu Alla neceb yahay subxaanahu wa tacaala. Intaa waxaan ooga tegayaa tawxiidka lagu magacaabo tawxiid alrububiya. Waxaan rabaa marka inaan u gudbo insha Allahu tacala haddii Alla yidhaahdo tawxiid aluluhiya. Tawxiid aluluhiya waa maxay? Tawxiid aluluhiya horta marka ogaad tawxiid miyaad mar labaad weydiinaysaan? Kelimad tawxiid waa keliyeyn Ilahay inaad gooni oga dhigto ooda Ilahay wax kaloo ugu darin ayaa tawxiidka laga wadaa. Qul huwa Allahu axad. Aluluhiya maxaa laga wadaa marka? Ya aluluhiya, tawxiidkani la yidhahdo tawxiid aluluhiya waxaa la yidhahdaa tawxiid altaaca waalinqiyaad, ama si kale aan u dhaho amba qore tawxiidu waxaa la yidhahdaa tawxiidu afcaal alcibaad. Intaa inaad barataan aad baan u xiisanaya. Tawxiidu afcaali alcibaad, tawxiidu afcaali alcibaad waa tawxiidka tilmaamaya muslimka waxa ka soo fulaya, muslimka, qofka muslimka waxa ka soo fulaya, ficilka uu qofka muslimka ah samaynayo ee uu Ilaahay u samaynayo Maxaa la yidhahdaa? Tawxiidu aluluhiya. Qofka muslimka ah ficilka uu samaynayo, tusaale salaada uu tukanayo iyo soonka uu soomayo iyo sakada uu bixinayo iyo macruufka uu samaynayo iyo wanaagga uu samaynayo oo dhan isku soo duuduubo, waxaa la dhahaa tawxiidu aluluhiya. Maxaa kaloo dhihi kartaa tawxiidu afcaali alcibaad? Tii hore maxay ahayd? Tawxiidu afcaali illaah. Iyo kaaga iska khaldamin wixii alle ka soo fula tawxiidu rububiya buu ahaa. Wixii bini aadam sameeyo oo cibaado ahaan u sameeyana, cibaado ahaan u sameeyo oo salaada oo soona oo baryo ah oo cabsi ah, kulli xijaabkan aad qabtaan, asturkan aad asturan tihiin, tawxiid aluluhiya baa la yidhahdaa. Runtu waa tawxiid aluluhiya, sidqigu waa tawxiid aluluhiya, sadaqadu waa tawxiid aluluhiya. Kulli isku soo dar waxaa la yidhahdaa tawxiid aluluhiya. Ficil kasta intaa may kugu adag tahay? Intaa may kugu adag tahay? Ficil walba oo muslim ka fula, muslim xaggiisa ka soo fula oo cibaado ahaan uu u sameeyo, tawxiid aluluhiya baa la yidhahdaa. Tawxiid aluluhiya la yidhahdaa. Tawxiid alcibaada, tawxiidu afcaali cibaadna waa la yidhahdaa. Waxaa kaloo la yidhahdaa tawxiid altaaca. Waxaa kaloo la dhihi karaa tawxiid altaaca, tawxiid altaacati walinqiyaad. Tawxiid altaacati walinqiyaadna waa la yidhahdaa. Maxaan oga dan leeyahay tawxiid altaaca walinqiyaad? Maxaan oga dan leeyahay? Waa tawxiidka tilmaamaya inaad rabbi isu dhiibto. Waa tawxiidka tilmaamaya inaad rabbi addoon u noqoto. Waa tawxiidka tilmaamaya in aad hoggaansanto sida riti laga xidhay sanka. Ritiga de idinkuma awrta ma taqaanaane, geela ritiga markii sanka laga xidho ilmo yar baa loo dhiibaa, wuu daba socdaa maanta o dhan. Marka saasaa laga wadaa altaaca waalinqiyaad, inaad ilaahay isu dhiibto, inaad alla ka amar qaadato, inaad alle u sujuuddo, inaad alla u rukuucdo, inaad alla barido, inaad asaga keli ah aad ka baqdo subxaana wa tacaala, amarkiisana aad qaadato. Tawxiidkaasi waxaa la yidhahdaa tawxiid altaaca, waxaa la yidhahdaa tawxiid alinqiyaad, waxaa la yidhahdaa tawxiidu afcaali alcibaad, waxaa la yidhahdaa tawxiid aluluhiya. Si kale oo ka dhibiraadin siiyo aad ku fahmaysaan waa maxay? Waa tawxiidka keliyeynta alle in loo keliyeelay cibaadada tilmaamaya, ilaahay cibaadadiisa in asaga gooni looga dhigo, cid kale inaan lala caabudin subxaana wa tacaala, cid kale inaan lala baryin subxaana wa tacaala. Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiina laa shariika lah. Waa ka alla leh subxaana wa tacaala suuratu alancaam awaakhirkeeda. Adiga dhanba ilaahay baa ku leh, bismika allaahumma amuutu wa axyaa. Waa adiga dhan markaad soo kacdo hurdada markaa soo kacdo, bismika allaahumma amuutu wa axyaa. Marka adiga dhanba ilaahay baa iska kahay subxaana wa tacaala. Marka inaad ilaahay addoon u tahay tawxiidka tilmaamaya wey subxaana wa tacaala. Tawxiidkani waa miday gaaladii Nabi Maxamed uu ka soo dhexbaxay ee Quraysheed tawxiidkay diideen. Waa ka tawxiidka ay diideen waa kan dambe, kaa hore ma diidin. Ka hore waxay lahaayeen ajcala alaalihata ilaahan waaxidan, 360 ilaah baa nagu filaan la oo qoryo oo meel u yaallay, hal ilaah muxuu noo qaban karaa bay dhahayeen. Yuqaribunaa ila allahi zulfa bay dhahayeen. Ilaahay waa loo kala dhow yahay, ilaahan yar baan ilaahay ugu dhowaanayaa, asaga ay gaadhsiin bay dhihi jireen. Way ogaayeen ilahay inuu jiro, laakiin waxay dhihi jireen ilaahay anu toos uma baryi karee, ilaah kale oo aniga wakiil iga ah oo ilaahay ii barya oo i gaadhsiiya baan ayaan samaysanaynaa bay dhihi jireen. Maxay diidi jireen? Ila allahu weeye. Intan aad arkaysaan waa ila allahu. Tawxiid aluluhiya waa ila allahu. Tawxiidka laba qaybood ka kooban yahay. Laa ilaaha oraan kusoo marnay, laa ilaaha oo nafyi adigoo diidaya jamiic maa yucbadu min duuni illah, iyo ila allahu adigoo ilaahay keligii cibaad u sugaya. Waana midda uu nabigu dhihi jir sal ly slam adeerkii Abu Taalib, adeerow qul laa ilaaha ila allah, anigaa inta kale qiyaamo kaaga doodaya Allah subxaana wa tacaala. Tawxiid aluluhiya Waa tawxiid altaaca waalinqiyaad. Yaad u tukataa? Su-aashu wataa, yaad u tukataa oo yaad u soontaa oo yaad u xijaaban tahay? Kulligood jawaabtu waxay noqonaysaa Allah bas. Hada tawxiid aluluhiya. Qalbigaaga waa inaad ka saarto wax kasta noocuu doono ha noqdee, waa inaad qalbiga ka tirtirtaa cibaadada aad Ilaahay ola imaanayso inaad cid kale wuxuun ka siiso, haba yaraadee, waa inaad qalbiga ka tirtirtaa. Maalan waan tukanayaa, Ilaahay lilaahi basaan u tukanayaa. Waan soomayaa, lilaahi basaan u soomayaa. Run baan sheegayaa, lilaahi, Ilaahay dar. Waxbaan jeclaanayaa, Ilaahay dartii baan wax u jeclaanayaa. Waxbaan nacayaa, Ilaahay dartii baan wax u nacayaa. U fiirsada hadda, waxbaa rabta inaad nacdo. Jacaylka iyo nicitaanku waa shay cibaadaha, soomaa, marka laga hadlayo alla xaggii subxaana wa tacaala. Marka markaad wax jeclaanaysa lilaah wa fillaah, markaad wax nacaysana lilaahi wa fillah. Aan soo khulaaseeyo. Tawxiid aluluhiya kow waa tawxiidkii lala soo diray nabiyadoo dhan. Tawxiid rububiya ee uluhiya waa tawxiidkii nabiyada loo soo dhiibay. Nabi la arko wuxuu dhahayey oo uu qoladiisa ku dhahayey: ucbudu allaha maa lakum min ilaahin gayruhu. Yaa qowm ucbudu allaha, alle keligii caabuda, maa lakum min ilaahin gayruhu ku dheh. Waxaad u sheegtaa alla aan aniga ahayn oo la caabudaayey mawjuudun ma ahaanin, ani keligii baa la caabudi kara. Nabiyadoo dhan waxaa loo soo dhiibay muxuu ahaa? Tawxiidkan buu ahaa, waa tawxiid aluluhiya. Ambiyada sida gooniga loogu soo dhiibay in dadkay u sheegaan Ilaahay keligii inuu cibaadada leh oo alle keligii subxaana wa tacaala cibaadada xaqu leh subxaana wa tacaala. Idan maxaan idhi? Waa tawxiidkii nabiyada loo soo dhiibay. Labo, tawxiidkani wuxuu gooni ku yahay muslimiinta, gaal shaqo kuma leh, gaal shaqo kuma leh tawxiidkani. Tawxiidkani wuxuu khaas ku yahay muslimiinta. Limaada? Lianna kii hore waxaan idhi gaal iyo muslimba u ahaa, soo ma? Tawxiid rububiya gaal iyo muslim uu ka dhexeeyey, laakiin kan gaal iyo muslim kama dhexeeyo. Kani wuxuu ku dhacayaa muslimka oo keliya, waayo yaa caabuda Alla subxaana wa tacaala? Muslimun baa caabuda. Ma cidaan muslimayn baa Ilahay cibaado gooni oga dhigtay? Abadan. Qodobka waa qodob. Qodobka la kale oo inaad fahamtaan aan jeclahay waxaa weeye, qodobkani wuxuu ku dhacayaa wuxuu Alla jecel yahay oo keliya. Qodobkii hore muxuu ahaa? Wuxuu Alla jecel yahay iyo wuxuusan jeclayn. Qodobkani wuxuu Alla jecel yahay iyo wuxuusan jeclayn, labada waa ku dhac. Cafan, kii hore saasuu ahaa. Qodob dadkana yar mashquulina wax yar ila socda idinka yar. Qodobkan u dambeeya waxaa soo gudagelaya wuxuu Alla jecel yahay oo keliya bas. Waxaad dhihi kartaa oo wuxuu Alla jecel yahay waa maxay? Haddee cibaadada Alle keligii loo samaynayo Ilahay ma jeclo, runta Ilahay ma jeclo, salaad in asaga loo tukado Ilahay ma jeclo, in loo soomo ma jeclo, in sadaqa iyo masaakiin iyo fuqaro wax la siiyo ma jeclo, birul waalideyn labada ku dhashay inaad maqasho ma jeclo, qofka inuu noqdo qof qof walba xaqiisa siinaya oo cadaalad u sameyn Alla ma jeclo, xijaabka iyo asturka Alla ma jeclo. Waxaan aan sheegayno o dhan waa cibaado, Ilahay waa jeceli. Idan cibaadada tawxiidkani wuxuu khaas ku yahay wuxuu Alla jecel yahay. Darsigan waa darsi culus, qofka muslimka inuu fahmana loo baahan yahay. Inuu noqdo ma doonayo marartu laa adri, waan soo maray laakiin ma garanayo. Waxaa kugu caawinaya inaad in badan aqrido, marar badanna ku celceliso waxaad qortay, siina siyaadsato. Waxay kugu caawinaysaa caqiidadaadu inay toosnaato. Haddaad intaa hadda aan sheegnay aada fahamto, Ilaahay khayrkii ma baryeys, cidaan Allahin waxuma qowracays, oo cidaan Allahin ma baryeys, Oo Ilaahay iyo awliye Allah ma dhahaysid, bisinka iyo burdahu ma dhahaysid. Allah subxaana wa tacaala keligii baad cibaadada u daynaysaa, cid kale wax kama rajaynaysid, cid kale kama baqaysid. Alkhawfu waalrajaa'u waltawakulu waalinaabatu walrujuucu ila Allah subxaana wa tacaala, kulli cibaadaadkaas oo dhan Ilahay baa iskale, cibaadaadkaas oo dhan Allah ayaa iskale subxaana wa tacaala. Amaa tawxiidka midka ugu dambeeya, insha Allahu dersi kale ayaan ka dhigaynaa insha Allahu tacala haddii la yidhaahdo, waana tawxiidka loo yaqaano alasmaa'u wasifaat. Barashadiisuna aad iyo aad bay muhiim u tahayo, waan tilmaami doonaayo. Waxaa wuxuu ku xidhiidhaa ama uu ka hadlayaa Ilaahay tilmaamihiisa iyo Ilaahay magacyadiisa. Dad fara badanna way diideen. Waan tilmaami doonaa waxaan ka gaadhno firqooyin fara badan oo muslimiinta soo maray, min alkhawaariji waalmuctasilati waalkaraamiyati waalhaadawiyati waalqadariyati waalaxbaashi waalsuufiyati waalashcariyati, waa fara badan yihiin, wannaqshabaydiya, wannaqshabandiyati, waa fara badan yihiin. Firaqa muslimiinta soo maray meelahay ku dhumeen waxbaan ka tilmaami doonaa. Inaad barataanna qayb bay ka tahay insha Allah caqiidadiina toosnaanteeda. Allah waxaan weydiisanayaa subxaana wa tacaala maalmahan soonkooda iyo cibaadadooda inuu nawaafajiyo, nooguna dembi dhaafo. Hada wsali allahuma waslama wbaaraka cala Muxamadi wcala aalihi wa saxaabatihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.